Kabacdi askar baa igu timi anoo dugsigii dhigaaya. Ardayduna waa waxaana jeclaa inay 21 arday ahaayeen. 21 arday meel lasku keenaana waa qalad. Deedna askarigii baa noo soo galay. "Salaamu calaykum." Mun calaykum salaam. Macallinkii mee baa nala yidhi. Dee waxaan arkay inaan shabaqa ku jiro. Dabeedna waxaan macallinkii uu maqan yahay oo baxa oo quraac tegey oo ka waana joogaa. Haddaan tegaayo wasaaradda diinta oo qaabsoo kale, ID cardka dugsiga ilaa aan qaato Amba dee sawirka aan tuso dugsiga iyo xafladihiisa iyo
Ma laguma aqbalay? Maxaa sababa isleedahay in roondaydi qabato oo laydin xidho?
Dee macallinkii ardayda waa isleekaaday.
Yahay.
وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadeel idilxaantiinba meel kastoo muuqiga idinka soo gaadhayo. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah aanu la yeelan doono Sheekh Idriis Siciid Cabdilaahi Faracade, oo markaasi isagoo ah nin dhalinyaro ah oo markaasi markiis weyn oo magaalada Hargeysa ka shaqeeya, maamulo ka ah. Idris, bal waxaanu ka wareysan doonaa intii uu ku guda jiray muddadan macalinimada amba maamulnimada, wixii uu kala kulmay. Marka Idris, soo dhawow. Ugu horreyn Saab TV waan kugu soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Caamir iyo dhammaan howlwadanada Saab TV. Waanaad ku mahadsantihiin waraysigiina. Kolley haddaad su-aasha gudagalaad weydiisay, waxaan ahay macalin dhigaayen qur-aanka, kusoo jirayna muddo gaadhaysaa ilaa iminka 9 sano ilaa 8 sannaadu, 8 sano kusoo jiray. Sanadidii u dambeeyey, 2000 laga soo bilaabo ilaa 2021-kii ilaa waqti xaadirkan, waxaan ahay maamule dugsi oo ku yaala xaafadda Macalin Haaruun. Waxaan khibradda macalinimada kolley kusoo shaqaynaya in badan. Intaan soo shaqaynaya ma ahaana, in kalena waxaan rajaynaya inay iga dhiman tahay, waayo aragnimadeedu intaan soo shaqaynayn maaha, waayo macalinimadu ma aha shay aad looga rugcadaa looga noqdo. Cidda ku noqotaana waa cid khabiiro ku noqoto, laakiin weli khabiirkeedi maa noqon, bilowgeedi baan taagana.
Waay Idrisow, marka la arko maamulayaasha dugsiyada waa dad yaro da-weyn oo garweyn le, oo adu dadka muuqaalkaaga markay arkaan nin dhalinyaraa baati. Bal maamulnimada adigoo dhalinyara inaad qabato wax dee adigu yaro adag. Goormaad bilowday inaad maamul noqoto, aad macalinka dalaacdo?
Kolley macalinka intaan ahaa hamigaygu wuxuu ahaa inaan ardayda iyo maamulka aad baa hamigaygu ahaa. Marka waxaan maamul noqday 2021-kii ayaan dugsigan hadda joogo oo Daarunajaaxaan gacanta ku dhigay, anaana aasaasay. Marka 2021-kii bay igu dhalatay. Wallaahi maamulnimadaana caqabado fara badan way igaga imaadaano marka loo eego dee ardayda iyo bulshadaan hayo iyo aniga da'deyda. Iyo kolley nin baa waxaa la yidhi, "Imise jir baata?" Su-aal baa la weydiiyey. Markaasuu yidhi, "Ilkahaaga aan tiriyo waa ceeb." Markaa kolley marka da'deyda la eego iyo marka la eego iyo dugsigaan gacanta ku hayo, way kala wen yihiin, way kala wen yihiin. Ilaahayna way igu astura.
Ilaahayna ku astura. Waa hagaag. Idrisow, sidaan ognahay nin xaafido oo qur-aan ka haya 30-ka jisba, sidoo kalena maamula markiisa ayaa tahay. Goormaad qur-aanka dhamaysay?
Qur-aanka waxaan dhameeyey muddo hore oo ku dhowaad ilaa labadii kun iyo waxaan filayaa 11-adii.
2011-kii ayaad dhamaysay.
Ha.
Bal goormay kugu dhalatay inaad macalin noqoto, aad ka bacdina aad uga sii dilaacdo maamulnimo?
Macallin waxaan noqday 2000, waxaan noqday 15 akhirkiis ayaan noqday. Waxaan ahaa, waxaan kasoo bilaabay home teacher ayaan kasoo bilaabay. Waxaan kusoo xogsiiyey macalin qur-aan inaan noqdo class gelinka horaa, weliba musaacidnimaan kaga bilaabay macalinimada qur-aankana. Musaacidnimadaasaan muddo kusoo jiray. Kabacdi dugsigan musaacidka ka ahaa ayaan macalin ka noqday. Sidaasaan kusoo socday oo processkaasaan soo maray, home teacher to macalin to musaacid, macalin, ilaa aan ka maray imika heerkan oo ah inaan dugsi maamulo ka ahay. Macalinna waan ahay weliba imikadan.
Bal intaynan Idrisow u gelin caqabadihii aad kala kulantay inaad maamul noqoto, aad macalin soo noqoto oo aad markiis weyn aad aasaasto, bal waxaan jeclaan lahaa anaga iyo daawadayaasha na daawanaya Saab TV ku xiran iyo dhammaanba baraha bulshada, bal inaad codkaaga macaan bal aad ugu yar luuqayso marka koowaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa rasuul kariim. Ilahay naga dhiga kuwii ku camal fala. Idrisow, bal waxaan ku socon doonaa waraysigeena. Bal waxaad nooga warantaa intii aad ku guda jirtay macalinimada amba maamulnimada, caqabadihii kaa hor yimi.
Kolley qofka biniaadan hadduu shaqo hayo, amba dadku waa laba oo amba waa dad xumadoona amba waa dad samadoona. Shaqadaad haysa amba xuma ahaato amba sama ahaato, caqabad waa kaa hor imanayaan. Marka kolley waxaa jira sheeko aan kusoo qaatay xaflad oo caqabadihii ugu badnaayee dugsiga iga soo maraan amba macalinimada. Waxaan ku baahiyey TV-geena xafladuu lahaa dugsigu. Sheekadaasi waxay ahayd caqabadihii aadkaan ula yaabay. Waxyaalaha aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ahaa, beri baa waxaa dhacday waxbarashada hakad la geliyey oo corona dhacay. Waqtigaasaa dabadeedna waxay ku dhacday dugsiga ayaan ku dhigi jiray arday. Sababtaan ugu dhigi jirayna waxay ahayd ardayda oo qur-aankaas la ayaan ka kala yaacin ayaan ugu dhigi jiray oo aan islahaa ardaydu qur-aankaasi hayso. Lamana ogolayn, xataa hudheelada la xidhay, xataa waxaa la xidhay meelaha goobaha dadku iskugu yimaadaan, lamana ogolayn. Kabacdi askar baa igu timi anoo dugsigii dhigaaya. Ardayduna waa waxaan jeclaa inay 21 arday ahaayeen. 21 arday meel iskugu keenaan waa qalad. Deedna askarigii baa noo soo galay. "Salaamu calaykum." Buu calaykum salaam. "Macallinkii mee?" baa nala yidhi. Dee waxaan arkay inaan shabaqa ku jiro. Dabadeedna waxay dhahan macallinkii uu maqan yahay oo baxa oo quraac tegey oo waana joogaa oo kaagana maxaad ahayd bay guri ugu weyn oo saan aliflii baan ahaa. Aliflii maamuli ahaa, aliflii baan ahaa. Markaasuu markuu iga tegi waayaysa balsana u yaqiinsado ardaygu wuxuu igu aan imika qur-aan ka dhegeystaan kuwa halkan ii sheega, ii mari, halkan ii mari.
Adigaaga macallinka maamulaha ardayda u dhigayay.
Aniga igu dhigay ardaydii ka dalbaday maadaama isku badbaadinayo. Marka qisooyinka ugu badan ee iga soo martay taas ahayd macalinimada. Maamulnimada qisooyin badan baa iga soo mara. Imika haddaan wasaaradahoo kale tegaayo, haddaan tegaayo wasaaradda diinta oo qaafsoo kale, ID cardka dugsiga ilaa aan qaato amba dee sawirka aan tuso dugsiga iyo xafladihiisa, waxaan berigii hore may dhici jirin in ay igu dhacdo. Wallahi qisooyinka aadka ula yaabo marmarkaan xasuustaan aadka ugu qoslo waxaa ka mid ah arday baan dugsi qur-aanka kasoo dhegeystay. Waxaan kasoo dhegeystay masjid cishaa maqrib dhexdooda. Aan ka soo baxnay ardaydii, deedna waxaan siiyey guryahooda ha tagaan ardayda, waan soo baxnay. Marka ardayda in yar bay iga horeeyaan. Habeenkii xaafadaha roondaa marta, roondadii oo maraysa xaafadii baa nala mooduun qaar ciyaar xaafada oo meesha iskugu yimid. Anigana kabtankii kooxda oo ardayda qur-aanka ka soo baxay ayaa lay mooday. Xaajiyadii baan soo urursay anigii ardaydiiba, sagxadda laysoo dhiga.
Saldhiga.
Saldhigaa lay keena. Saldhiga markii lay keenay ardaydii xoogaa waa laiska sii daayey, anigii arday kale ayaana lagu reeba. Dee subaxii baa waalidku nagu yimaado la yidhi macallinkii baa la xidhay ardaydii, war maxaa samayseeno? Dee roontaa nala mooday. Marka askartii markii loo sheegay inaan ahay maamulo dugsi, aan dugsiga gacanta ku macallin ahay, aad bay xaal iyo raaligelinaysiiyeen. Marka labada sheeko aan aadka markaan xasuusto la yaabo iga soo mar caqabada.
Maxaa Sababaas leedahay in roondaydi qabato oo laydin xidho?
Dee macallinkii ardayda waa isleekaaday. Dee ahaan isma leekin, laakiin Jismigii baa isleekaaday, ardaydii baa isleekaana.
Isma leekin, sax.
Marka waxaa lala mooday dee niman xaafad duulaa ku ahba ayaa nala mooday oo xaafadaha dhibaayo rabshadaynaya. Marka caqabadahaas oo kale ayaga soo maray.
Waa hagaag. Bal marka iminka ardaydii baad isleegtihiin oo dee adu maamul baad, laakiin ardaydii aad u dhigaysay waad isleegtihiin dee da ahaan maaha, yacni dharar iyo si kastaba. Bal iyaga caqabado noocee baad kala kulantay? Iyaga caqabado ma kala kulantaa?
Niyow, ardayda Waxaan odhan karaa wallaahi falilaahi alxamdu, dugsigan gacanta ku haya wuxuu ka kooban yahay ilaa taqriiban 300 iyo jarjar arday baa dhigta. Dugsiga aan dhigto weli caqabad iyo dugsiyadii horaan ka shaqayn jiray wax caqabada ardayda kalamaan kulmin, bal iskaba dhaafo. Wallaahi waxaan aadka markaan u jeclaysto ardaydaydu markay kaga soo horbaxaan dariiqyada, ixtiraam waxay ka qaban way dhunkadaan. Iminka ugu dambeysay xiisad baan ka soo baxay, intaan waraysiga aanaynu gelin kahor xiisad baan ka soo baxay. Waxaan aad ugu niyadsamaha ardaydeeda inaan dhex joogo, aan ku dhex jiro. Waxaan Ilaahay ka rajeeyaa saacaadka ugu dambeeya noloshayda inaan Qur-aanka iyo ardaydeeda inoo dhex joogo oo Ilaahay oofsado.
Maxaad ku dooratay, Idrisow, inaad macalin noqoto ood weliba aad Qur-aan ka dhigto?
Waxaan ku doorto waa shaqadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa Nebi Maxamed baa ahaa macallin. Macallinkuna marka si la eego waxa weeye ummaddan hogaamiyaheeda, waayo macallinku wuxuu soo saaraa dhammaan hogaamiyeyaasha, dhammaan wuxuu soo saaraa dadka san ee fiican ee dariiqa wanaagsan haysta. Macallinkuna waa macallin xun iyo macallin fiican. Macallinka xun xumaantu kugu riixaya, macallinka fiicanna waa ninka mara dariiqii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa mihinad aan aad u jecelahay, ka shaqaynteeduna aan aad u xiiseeyo, maadaama 8 sanaan macallin ahay ku dhowaad, subax qura kuma seexan macallinnimada ka tago.
Waxaad dabaqaysaa xadiiskii Nebi Maxamed ee ahaa "Man tacallama alqur'aana wacallamahu."
Ha, aad.
Haddaynu kusii soconno, wax caqabado kale oo aad nooga sheekeyn kartaa anagii daawadayaasha ma jiraan?
Way jiraan, ha, aan waalidka kala kulmo.
Nooga waran.
Niw waxaa dhib keentaa magacaygii daadiida kala weydaata inta badan. Deedna dumar baa soo dhaafay ama waalid baa soo dhaafay, "Idriis baanu doonaynaa," bay odhanayaan. "Macallin Idriis baanu doonaynaa, mee macallinkiyo?" Haddana waan hortaaganaya ama anaga igu odhanaya ma noo tilmaam. Caqabadaha ugu badan taasay noqonaysa iminka, laakiin ma dhacday, laakiin waqtigii hore dhici jirta.
Ma isleedahay kusii waaro aduu Qur-aanka sii dhigo ilaa intaad dee ay noqonayso taada? Ma isleedahay sii wad barasha dhigidda Qur-aanka?
Aad wallaahi. Iminka anigu anoo macallin haddana Qur-aanka qayb ka mida dhigtaa, oo waxaan wadaa tasxiixa iyo ijaasada insha Allahu tacaala iyo qiraa'aadka saas leegu sii soco. Qayb ka mida Qur-aanka waan dhigtaa. Aadna waan u jecelahay inaan macalinimada ku jiro aad, waayo waxaaban dardaaran baaban ka dhigan lahaaba hadduu Ilaahay i oofsanayo inuu aanoo xalaqaadka Qur-aanka iyo ku dhex jira Qur-aanku Ilaahay subxaana watacaala igu dilo.
Waay Idrisow, Qur-aanka iyo diinta way isku fidsan yihiin. Marka Qur-aanka laga yimaado, diinta see isku tihi?
Waxaan ahay diblomaan ahay xagga diinta. Macad Ibn Baas baan ka baxay iyo maxaadada kale, Imaam Zuhri oo kale maxad la yidhaahdo. Waan ahaa ardaydii koowaad ee lagu bilaabay. Markaa xaggaan isku fiican nahay diintana. Tafsiirka Qur-aanka isaga waan dhigtay, 30-ka jus waan dhigtay. Sidoo kalena culumta kale diinigana aad baan ugu fiicanahay. Waana ta keentay inaan ardayda aad isku jeclaano, waayo ardaydan Qur-aan faqad uma dhigo. Waxaan baraa ardayda jacaylka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, axaadiistiisaan baraa, tarbiyadii Nebi Maxamed baan baraa. Bal iskaba dhaafi Nebi Maxamed siduu taagnaan jiray, siduu istaagi jiray haddaad ardayga aad barto, waxa weeye waa qayb ka mida shareecada kale diinta. Ardaygaan Qur-aan lagu koobin. Waxaanan kula dardaarmi lahaa maamulayaasha dugsiyada haysta amba dhammaan bahweynta Qur-aanka, ardayga inaan la dhisin un xifdigiisa Qur-aanka aan la dhisin, laakiin in la dhiso ardayga diin ahaan, shareec ahaan in loo dhiso. Waayo waxaa caqabad maanta keenaya arday xaafidul Qur'aana oo waxaynu arkaynaa in waalidkaa taxiyaadka ka sixi karayn, waalidkaan aayadu macnayn karayn, bal iskaba dhaafa salaadaha arkaanteeda iyo hay-aadkeeda haddaad weydiiso aan waxba aan ka garanay. Taasina waxay keenaysaa xaafidul Qur'aan aan salaaddii ka sayn de, waana ceesh bilaa milaxa aan odhan karaa.
Hagaag, gabagabada waraysigeena su-aasha u dambeeyaan ku weydiinay waxay tahay, rajadaadu maxay tahay?
Rajadayda ugu weyne waxa weeye dugsigan gacanta ku hayo, Muasasatu Daaru Najaax, oo isku bedeshaa jaamacad waliba Qur-aanka faqad iyo culumta Ilaahay subxaana watacaala lagu dhigo. Rajadayda labaad aan rajaynaya waxa weeye jiilkaa aan gacanta ku hayo inuu Ilaahay subxaana watacaala ka yeelo dad dadka anfaca, Ilaahayna subxana watacaala ay tuso iyagoo dadka anfaca. Waxaa kaloo aan mahadnaq ballaadhan mar walba aan siiyaa iyo mudnaan dhammaan ehlul Qur-aanka aan jecelahay meel kastay joogaanba, daafaha caalamka meel kastay ka joogaan. Waxaan kaloo mudnaan gaara siinayaa macallinkayga qiimaha badnaa, noloshayda qayb ka midana halkaa ay soo gaadhsiiyey, waraysigana wuunu daawanayaan jecelahay, Sheekh Shacayb Yuusuf Ibraahim, waan aad isna ugu mahad celinayo anoo nolol adag ku jira. Oo noloshu maaha in haddaad bariis iyo cunto haysato aanad laakiin diinta Ilaahay iyo shareecada iyo aqoon lahayn, nolol adag baad ku jirtaa. Nolosha waxaad ku jirtaa xoolahoo kale.
Waxba xoolama dhaantid. Mar wallahi anoo nolol adag ku jiro, waxbarasho la'aan ah, macallinkii aadka igu tabcay, aadka igu tabcay. Abaalkiisuna maaha inaan maanta una halkan ka sheego, ee abaalkiisu waxay noqonaysaa inaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryo inuu dembigiisa dhaafo. Waayo qofka adduun iyo shilimaad waxba ma taro, waxa wax u tara waa ducada. Aakhirana subxaana watacaala waxaan uga barya inuu Ilaahay kuwa guuleeyo oo ka dhigo, aakhira iyo adduunba guuleysto.
Insha Allah waxaan gaarnay, waxaan rajeynaa in fariintaasi gaadho.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala.
Waay daawadayaal, waxaa intaasi noogu soo dhammaaday waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay Sheekh Idris Siciid Cabdilaahi Farcade, oo markaasi isagu ah nin dhalinyara oo maamul ah. Intaan waraysigan mid labaad ku kulmi doono, waxaan idinka tegnaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idris, aad iyo aad baa mahadsantahay, shukran.
Jazaak Allahu khayr, aad baa mahadsantahay.